Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waa salaam baalkan Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Microsoft Office ka qaybteeda si free ku barayna. Waxaa taxano noo ahay mise cashir serial noo socday wuxuu ahaa Excel data analysis. Hadda waxaa qaadanaynaa cashirkan, waxaa kusoo sharaxnaa hordhiciisa TikTokeen anagoo system kusoo bandhigay, systemkaas oo ahay Microsoft Access. Hadda systemkiyaa bilaabeynaa, qaabkaa u dhisnay, nidaamka loginka u sameynay, formskaa soo bandhignay, interfacekii, wax kasto step by step. Hadda bilaabeynaa from scratch oo zero ka bilaabeyna to system, full system aan ku dhisi doona. Marka waxaan rabnaa marka hore Accesska waxaa loo isticmaalaa database waa back end iyo front end isku jira. Front end iyo back endiga waxa waaye marna xogta isaga ku qoray, marna isaga kusoo bandhiga, labada qab, maadaama programyada kale badanaa iskugu jiraan program ka kooban back end oo keliya SQL-ka, database lagu kaydiyo, connection loo sameynaya iyo program lagu soo bandhigo in front oo si tusaale ahaan Visual Basic camal in front oo ku diyaarinay design formska ku diyaarsanay, kadib database-ka kusoo xira, connect ku sameynay. Kan labadaba iskugu jira marka back end iyo front end buu iskugu jira, labadaas buu iskugu jira. Marka waxaan rabnaa Accesska marka waxa waaye barnaamij kuu fududeynaya marka laga hadlayo database-ka oo programmeska bilow, marka laga hadlayo programmeska language programka laga hadlayo SQL-ka ama database wax khuseeyo, waa program koowaad ee la barto basic ahaan. Kadib waxaad fahmi doontaa another programs kale aad fahmi kartaa. Marka Microsoft Office-ka programka uu adag marka waxaa is dhihi karaa Accesska waa oo marka iskuulada laga hadlayo basic computerka hadda xoogaha arday in la fahansiiyo ku adkaan karto. Marka waxaan rabnaa Access sida database ugu sameyno. Waxaa tagi doonaa halkan, waxaa qori doonaa Access, kana dooran doonaa Access. Access markaa dhaho, halkan boxkana isoo boodaya, blank database aa dooranaa. Blank database markaa doorto, halkan databaseka magac u baxsoo dhihi doonaa. Magaca u baxsana waxaa ka dhihi doonaa Daris. Waa capital ka dhiganaa, Daris Ltd, Ltd qaabkaas ka dhigan. Company Ltd waa alaabaha badeecooyinka soo dejiyo, wuu soo dejiyaa bas. Okay, waxaa dhihi doonaa marka halkan create ku dhufanaa. Create markaa ku dhufto, programkii qaabkan usoo muuqanaa, qaabkan usoo muuqan doonaa. Halkan anaga waa waaye meesha aan ku shaqeyn doono, work areadeen waa areada ku shaqeyn doono. Okay, haddii kan aad close ka dhaho, database-kii hadda magac bis ku qoran oo Daris Ltd database qoran, wax kale oo ku diyaarsan ma laha, wax tables diyaarsan ma laha, wax forms diyaarsan ma laha, wax reports diyaarsan ma laha iyo wax query diyaarsan ma laha. Basiga Microsoft Access qof walba u baahan YouTube channelkeena ku jira, sal playlist YouTube channelka tag, halkaas ka daawan kartaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno qaabka table loo abuuro. Tableka waa meesha back endiga xogtaada ku guran lahayd mise xogtaada aad ka raadin lahayd dib marka xogta inaa u baahata arrinta meesha u noqon lahayd waa marka back endiga loo yaqaano tableka. Back endiga waa marka back end ahaan u isticmaalina tableka. Table marka hore waxaa abuuri doonaa saddex table iyo hal query iyo saddex form iyo hal report abuuri doonaa. Marka hore tableka ku hormar doonaa, create dhaha. Okay, groupkan tables group waa loo yaqaan. Halkan design waa, halkaana table caadi waa. Table design aa click ku table design markaa click ku siiyo, inta inaa fahanno muhiim waa. Halkan fields aa loo yaqaana, field design waaye, magacyada waxaa galaya columns. Halkan data type waaye, meesha xogta lagu qori lahaa, data entry, meesha xogta gal lahayd waaye data type. Marka haddii aad tusaale ahaan name, name waxa waaye 1 2 3 ma noqdo, ilan text waa ABC kooya xaraf waa. Marka text waa data type wuxuu noqonaa wixii godkaas lagu qori lahaa. Haddii aad dhaho halkan product serial oo fiirso, product serial aday iyo damin loga product serial. Product serial markaa dhaho, waxaan serial inay noqdaan rabaa si taxanay. Marka halkaana fura, halkaan markaa fura, data badana ku jiro. Si numberskan oo automatic u noqdo serial, waa auto number inaad doorto, si numberka si inuu isiiya rabaa. Halkaan markaa joogo, marka waxaa dhihi doonaa product code, product code, product code. Maadaama code uu yahay, waxaan laga hadlaya number kaliya marka text waa ka dhigi kartaa, laakiin number oo ku qurxan yahay. Okay, halkan product name aan ka dhigaa. Marka u fiirso product name, field name kan dhuga wuxuu qaadan doonaa name, magaca uu qaadan doonaa. Magaca marka maxaa la siinaa? Halkan haddaa qoro show text yaa dooranaa. Sababta u dooranaa sabab kale maaha, waxaa rabaa meeshan qoraal qor doonaa. Labadan kor maadaama number qora ka marka qoraal noqon doonaa. Okay, supplier name marka.
Supplier name, supplier name, magaca iibiyaha, text oo noqonaa isna. Halkan date saleka la sameeyey, date saleka, taariikhda la sameeyey sales, date sales, date sale, taariikhda saleka la sameeyey. Okay, halkan markaa furo, waxaa doorana waa iska cadda, date and time one. Maadaama taariikh laga hadlay, fieldigaas wuxuu qaadan doonaa ama columnkaas date and time uu qaadan doonaa. Halkan marka waxaa qori doonaa photo. Photo wax attachment leeyahay, wax lasoo qaadanaya maadaama uu yahay. Marka halkan furo, waxaa ka dhihi doonaa attachment file ka dhihi doonaa oo file lasoo qaadana waa. Okay, inta marka maadaama waxaan serial ah ka rabo, waa inaa primary key u sameeyaa. Marka halkaana dooran doontaa. Halkan markaa doorto, haddaa rabo intaa click ku siin karaa, haddii aa rabo right click inuu ku dul lahaa dhigi karaa, primary key ugu sameeyo. U fiirso, ama waxaa samayn karaa halkaana click ku siina. Primary key waxaa loo yaqaanaa furaha halkaas kaaga muuqanaa, waxaa loo yaqaanaa primary key. Okay, hadda tablekan kuwaad oo loo diyaarsan yahay, Control S aa dhaaban. Tableka magaca uu bixinaa product add. Okay, hadda tableka haddii okay aad dhaho, halkan waxaa kasoo muuqanayo product add oo table ah. Fiirso halkan marka waxa waaye group nameka ku tirsan waxa waaye table hoosmaana, tables waaye. Waxaa hoosmaana wixii table sheegtay dhan intay hoosmaana adii. Marka hadda waxaa joogaa design view. Haddii aan rabo xogteeda inaad soo bandhigo, waxaa loo yaqaanaa data sheet view. Data sheet view saa u dhaho, halkan view waa ku dhufanaa, data sheet view waa dhahaa, xogteeda qabkaana usoo bandhigi doonto. Meesha number ee number ay qaadatay, meeshii oo name ee text ee text qaadatay, meeshii date ee date ay qaadatay. U fiirso, haddii inta click aa ku siiyo, halkan waxaa kasoo boodaya calendar aad soo boodaya oo taariikhda laga geliyo. U fiirso, marka halkan waxa waa product name waa labadan, maadaama qoraal yihiin waa la baneeyey. Kan maadaama uu sawir yahay, calaamadda sawirkaa la siiyey. Halka haddaa name lagu qoro, laakiin waxaa la siiyey calaamad sawir. Halkan date waa calendar inta ku jiro. U fiirso, marka qaabkaas aa tableka loo sameeyaa. Tablekood qaabkaana ku sameynay, ilaa saddex table aan sameyn doonaa, laba table noo hartay. Qof walba waxaa rajeynaya inuu tablekan sameyn doono. Wax data een lama gelinaya. Marka data sababta u gelinayn waxa waaye, hadhow markaa formka sameyno, formka enterinka kasoo sameyno, toos waxay u usmaan doonaan halkan, back end ahaan u ismaan doonaa. Formka xogta lagu soo xareeyo oo lasoo bandhigo, toos waxay u imaan doontaa, ama entering data lagu soo sameeyo formka, toos waxay u imaan doontaa product add. Marka form ku xiran waaye form marka table walba form, table walba waxaa samayn doonaa form. Qaab formka loogu sameeyo waa arki doonaa. Hadda tableka wada mareyna, qof walba inuu tablekan samayn doonaa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.